Waryaadhahan Dhulbahantow, waa in saddex jeer baan ila hadlayaa. War ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, ilmaadeer, reerkaa inaga daaya. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, reerkaa wanaag kula xagga wanaagga ula beydha. Arnaadeer, wax iska celi baa ina gashay. Haddaynu nahay Dhulbahantiya Harti, wax iska celiyaa ina gashayoo dhaqankii iyo xeerkii iyo xaalkii ninku kaa mudnaa iyo wixiiba waa ilooniba. Xabadun baynu la haliilaynaa. Qofkan xabadda ma kaa geeya xataa odhan maysid. War inuu ninka xabadda aan kaa geeyin laba aada xabad. War nin adiga oo la isugu kaa tegay oo gurigaagii la gubayo oo hub lala dhacayo oo kii walaalkii la dhacayo, layidhi na raac, oo yidhi war diini nimankaa Dhulbahantay ee anagu dagaal la aadmayna iyo Harti waxay naga haystaan male adeero iyo waxaanu kula dagaalano oo nagaga maqan garan mayno. War ma ninkii shalay saa kula habaad maanta dagaal la aadi? Miyaadan nin waxana gala waxana gud ahayn? Miyaadan nin nasabad le ahayn? Miyaadan nin abaal loo galo celiye ahayn? Dhulbahanta iyo Hartiyo in adeer, war reerkan xabadda kala xishooda niyo, idinkama gayaan. Annagaa idin, annagaa wallaahi ayaa caawa idinla hortaagan. Wallaahi Garxajis Harti xabad Garxajis, wallaahi Hartiyow Garxajis xabad idinkama gayaan. Sashalay idinka daayeen, sabay idinka gayaan. War gudnimada ha qaadanina, gudnimada waa laga fogaadaa niyo. Adduunka taariikh xumaya idin niyo, waxaana waa taariikh. War ma ninkii shalay buurta fuulay, buurta ee yidhi kuwaasaan isku maartina, ninkii gaabnaa muxuu ahaa Garxajis ee lahaa iyagaan waalanahay, ma ninkiiba saaga xabad la aadi? Inadeer, maskaxdu say maskaxdu ushaqeyn, maskaxda masay ushaqeynaysa. War ma ninkii shalay lahaa iyadoo xabada ku socotay, war wallahi inaan la aadin oo ku ridayn, ma kiiba saaga xabad la aadi? Maxaa dhacay markii dambe? War buhooda rag ma kaga layseen Dhulbahanto? Buhooda rag ma ku layseen Habar Yunis? Miyaad aragteen Habar Yunis qamaamisa iyo qaab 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 iyo waxaa dilay wiilka Naaleeye Axmed? Waa la dilay isagoon la aasina, shan baa loo dilay. War nin reerka ka xishooda oo isqabta, waa la isqabtaaye niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa idinku waalan waday oo waday oo dhaa xalay. Wallaahi habeen hore waa fikrayay. War Garxajis xabadiisu seeba idinku taha? Ii dhedhami weyde Garxajis inaan xabad kaga rida garan waaye. Say ugu ridaa? Ma ninkii shalay social media iga helinayay? Ma ninkii shalay iga helinayay Muuse hortiisa kulaha war reerkan xabadda kala tag, wiilkii Ilaahay casaaya Habar Yunis, markaasaan xabad la aadaa? Ma baabullahi lahaa waryaaha orod Dhulbaanta gurigooda uga tag oo uga soo baxa, markaasaan xabad ku ridaa saaka? Inaad ma caddo gudihii, ma ninka garaadkooda lahaa war Garxajis dagaalkaa ma geli kartaan, bal xabad la aadsaa. Dee inaad inaga daayo caqliga maskaxda kaga shaqaysiiya, qabqabtan iyo waxa iska celidan iyo waalidan joojiya. Ceerigaabo guryaheeda dee habe Garxajis xambaaran maayo, turta ku qaadan maayo, Burco la aadi maayo. Warniyo nimankan iyagaa doorasho ku jiro, toodii ka bixiile eh, nimankan faraha ka qaado, dhabar jibinta ka daaya niyo, oo waxan waa waan ha lagu dhameeyo. Anuu runtaan aqaanaa, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta wallaahi weligay run, wallaahi ina kala Ismaaciil ina kala jaaqan hortidaa ku tagan iyo kufirta bilaahi xun ayaa wada khadanta ee khaladkooda nin kala ragga kala tag ilaahagaad garaad u tahay. Waa dee garaadnimada iyo dee kala khaladku, garaadku wuu khaldami karaa, inkastoo garaadadu aan kuwa aragayo ka hadlaya hawshan mise sheegaya mise ahaanteeda sheegaya. Anugu qofka khaladka kuma, anugu khaladka waa nebca inaan waanahays ma arag. Qofka in lagu khaldamo, nimanku inagu khaldame, waxaa la dili aarsanay qabqabtan iyo Garxajis iyo balaayadan iyo ceer. War Ceergaabo beriba way soo noqon. Ceergaabo maaha meel tuurta la saaranaya maaha, waa guryo dhisan oo binaysan. Dowladahan iska arkaya taa Somaliland iyo taa Khatumaa iska arkaysa ee shacab isku diimayaan. Odayaal waxmaa idiin sheegaa nimayow, war nimayow, anuu hadalka runtaan anuu hadalka runtaan ka aqaan, kamana gabado, kanla idin kalana biqi maayo. Waayo markii ayna dulmanaynba dee kalama biqi jiray iyaga hadalka waxayna dulmiyaa. War waa reerkaas Garxajis xabad inagama geeyo. Waa haddii damiirku shaqaynaya iyo maskaxda dee Hartiyo iyo Daarooda, Harti iyo Baantow, haddii maskaxdiinu shaqaynayso oo aad wax kala garanaysaan oo dee aad waxa bal fideeyada berigii Laascaanood dagaalku socday, fideeyada la duubay dib ugu noqdo bal oo eega kuwa Garxajiska, eega waxay ku hadlayaan.
Waryaalaha, muxuu yidhi nin sariinta waraadar ninku diiday iyada oo walaaladii iyo dhan ku dilayaan oo leeyihin war noo hiilan raac, oo diiday oo yidhi war anu reerka xabad ku ridi maayo haddii wallahi kuma kufriyo kuma muslimiin, oo siyaasigoodii diiday oo ku social mediaha diiday oo garaadkoodii diiday, war saaka oo haddana shalay buhooda laga dilay oo uu magti kaa yeelay. Waryaalahan, orda reerka gurnimada kala taga, gun yahay gunta dhashay. Orda niyo fadhiista arlada niyo runta waxay idiin sheegaad weydiiyeen. Wiilna la Axmedaa la dilay, shan baa loo dilay. Waa caadi taasi, khal iyo ciish waa loo aray ninkaa, laakiin qabqab iyo arniyo inaad argacaliya reerku suu idinka xishooday uga xishooda. Anu intaan baan leeyahay. Anu saaka waxaan leeyahay Harti iyo Dhulbahantow, Garxajisay idinka xishoodeen iyo say idin ixtiraameen garta maskaxdiinu maa shaqaysa. Ila waa nin adoo kale ah, waa nin raba adoo kale ah, waa nin adoo kale rage waxna gala waxna gudiye. Shalay markuu Habar Jecel ka diidiyey iyo Sacad Muse, warma ku ridi maayo Dhulbahanta xabad, dee kaama baqayn. Arniyo inaad argacaliya, dulmigu ma wacana, gulnimaduna ma wacana. Qofku hadduu abaal loo galo inuu celiyaa wacan. Ninku hadduu abaal kuu galo inaad celisaa wacan, ee inaad wax kale ka dhigta maaha. Iyadoo saa inoo galeen oo inoo galeen baynu Buuhda rag kaga laynay oo magtii ay yeeleen oo qaateen oo ti heegala lagu siinayey oo ay bish ay sanadkan gudihiisa taa. Aniga dhahaya, anigu af Soomaaliga badin maayo. Haddaad boodaan oo dhacdaan, Hartiyow iyo Dhulbahantow, reerkaa Garxajis xabad inagama geeyaan taagana, taasaan anu taagna oon laga fujinayn oo ii muuqata oo aan ilaa xalay ka fikrayay. Ninkii odhanaya bal Garxajis baa maanta Hartay xabad kigayow, bal meesha soo marinaysa soo maray orodayna bakeele dhaca wiilkiina ina bakeele garow jooga dee dila. Haddaba hadduu xabad idinka geeyo dila dee, isaga ugu horreysay xadishaan shalay afkiisa idinku hiilinayay, dila dee. Ilan Garxajis waa soo midhanay. Jaamac Shabeeb muxuu lahaa? War uga soo baxa gurigooda rag. Muxuu yidhi? Dagaal muu dhicin, laakiin maanta dhaco waxaad ka arki doontaan Hargeysaad ka dareemi doontaan. Wiilka yare siyaasigaa muxuu lahaa ee cas? Dhulbaante annagaa wada degnoo geelay wada ka daa xabadda Muusow, waxba kaga heli maysid oo kibirka ka daa. Muxuu lahaa Mawlid? Muxuu lahaa ninka la yidhaha Baabullahi? Muxuu lahaa ninka kale Ingiriiska joog? War yaana inaad argacaliya, Ilaahay alla ka xishooda niyow. War Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda niyow. Caqligeena inuu celiyaa wacan inaadeen wax dila un maaha de macquul ma awood baynu iska odhan wax dila. War ninka kaa geeya xabadda ku dil. Bal waa kuwaas Sacad Muuse ee ummadda kale laad inaan ku naana dilin iyo kuwii shalay guryahayga duminayay. Inaad argacaliya, Ilaahay inuu ka yaabno inaad dadku inuu la kala xishoodaa in laisqabtaa wacan. Mar anigu idinkuma raacsani wallaahi, haddii kuna kufriyo kuna muslimo Dhulbahantow, wallahi idinku raaci maayo Garxajis xabad lagu rido. Haddaad igu nacaysaan ama waa horgal dhaha ama waa aabihii wase dhaha ama waa lacag buu qaatay dhaha, ila wax kale ma taqaanaan. Maxaan lacag qaadananahay horgal u nahay? Shalay baan arkaynaysa yihiin oo Ilaahay baa naga hadlinayo, xaqaan aragnahay oo nin dhifiq ha waalnaaday, nin waxna gala waxna gudaan nahay oo abaal loona galo celiyanay oo wallaahi bilaahi talaahi weliga nin abaal ii galay inaan u gudi waayin Ilaahu carabkaasi qala lahay. Kii Adhisaba nagu dhaqaaleyn jiray baa isagoo na ogeyn inaanu Adhisaba ka dhoofnay baanu raadinay, $1000 u dirnay oo yidhi xaggeed aadaan kuri waa ka baxay Adhisaba, wuuna dhaqaaleyn jiray. Magaciisa waxba sheegi maayo. War adeer, wax ma idiin sheegaa? War dadka niyo qof walba ushu kuu kaxeeyaa lagu kaxeeyaa. Nin walba wuxuu kaa gudaa yaa laga gudaa, nin walba birta kuu joojiyaa loo joojiyaa. War niyo ka xishooda reerkan niyow, reerkan faraha laga qaada niyow. Haddaad nasabad leedihiin, kufurta billahi intay inaga dileen innagaa magtiisa siin lahayn oo lahayn Garxajis maanta inaga daa, innagaa magtiisa siinanay. Waa haddii gobonnimo iyo nasabnimo iyo iimaan jiro iyo dhaqan. War reerkaa laga xishooda, faraha laga qaada niyow, gun yahay guntu dhasha. Aan naga qalisiinin haddaba inaad eri